Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabiga, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena maanta, waxaan ku bilaabanaynaa haliyeygii blockbusterka ahay ee lumay. See isku tihiin macnaha ereygaas? Macnaha ciwaan ayaa looga dhigay ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Saaxiibayaal, Rocking Star Yash markii pan India movie uu noqday waqooyiga Hindiya, sida aanan Prabhas looga jeclaanin ayaa ninkan odagaa waqooyiga Hindiya looga jeclaada, saaxiibayaal. Sababtoo ah ninka lagu magacaabayo Rocking Star Yash markuu xayeysiin u sameynayo filimkiisii lagu magacaabayo KGF Chapter 2, waqooyiga Hindiya markuu imaaday aad ayaa loo ammaanay siduu xayeysiinta u sameeyey. Meelaha filimada lagu xayeysiinayo markii uu tegey, dadka soo u dhexgalay, macnaha saxaafadda iyo bulshada waqooyiga Hindiya sida uu dhexgalay aad ayaa loo ammaanay. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa kaloo lagu sii jeclaaday markuu Ramayana uu qeyb ka noqday, haddana door kale oo jeceyl aada loogu xiisay ayuu ku qaatay waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Ayadoo sidaas waqooyiga Hindiya u jecel yihiin ayaa ninkan odaygaa in uu lumo magaciisa iyo sheekadiisa inay hal mar lunto waxaa sababay filimka Toxic, maadaama dhowr mar uu baaqday, haddana baaqday, haddana baaqday. Ninkan odaygaa marka hadda filimkiisa Toxic wax xiiseynayo haba yaraa tahay malaha. Qaabkii uu kusoo laaba lahay oo xiise ugu yeeli lahay asagay u taallaa, waa goonidiisa. Laakiin ciwaan waxaa laga dhigay halyeegii blockbuster ka ahay ee lumay ayaa looga dhigay, saaxiibayaal. Marka halyeegaas blockbusterka ah dib ma usoo laaban doonaa? Waa calaamatu su-aal meesha saaran. Hadda waxaa la isla barbardhigoyaa, waxaa la leeyahay marka waqooyiga Hindiya saxafiyiintooda waxay leeyihiin ninka lagu magacaabayo Kartik Aaryan iyo Rocking Star Yash ayaa hadda waqti xaadirkan waa isku mid ayaa laleeyahay, waana isku level markii si loo fiiriyo. Sababtoo ah waxay leeyihiin Kartik Aaryan filimadiisa ma hakiyo, bishii saddex filim, laba filim ayuu la imaadaa, haddana filimadiisa laba guuldaraysato, hal ayaa guuleysto. Sidaa darteed Yash laakiin 3dii sano, 4tii sano ee ugu dambeysay hal filim oo guuleysta xataa ma uusa keenin ayaa laleeyahay. Macnaha jaa wax filina usoo baxayba ma lahaba. Markuu filim usoo baxo tiyaatarka la saara le ma guuleysaayo. Waxaa laleeyahay marka Kartik Aaryan sanadadii ugu dambeysay saddex filin oo la yimid, saddexdii filin oo afar filin oo la imaaday 4tii sano ugu dambeysay, afar filin oo la imaaday, hal filim wuxuu ka noqday superhit, hal kalena average oo ka noqday, halna waa ka guul daraystay, halna hadeertaan oo diyaar uu yahay kulahaa sanadkan ayaaba la daawanaaba macnaha. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan marka Kartik ayaaba ka wanaagsan ayaa lagu leeyahay waqti xaadirkan Rocking Star Yash, maadaama 4tii sane ugu dambeysay wax filan oo blockbuster ah oosan la imaanin Rocking Star Yash. Arninka saasa u gelina reer waqooyiga Hindiya hadday ku galaan ama ay ku daba dhigtaan, wax kaa reebaya haba yaraa tahay malaha. Calaa taxaal Yash in saas loo jafo asagaa isku keena maahane, annaga uma keenin, saaxiibayaal. Kulley marka adinkana ra'yigiina ka dhiibta wixii aa ka leedihiin, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ram Charan. Ram Charan waxaa jira, saaxiibayaal, in horta filimkiisa Peddi waa la diyaariyey, taariikhdiisa la daawanayo waa lasoo gudbiyey, 4ta Juun ayaa la geeyey. Ram Charan 17 waa uu ku xigaa. Laakiin ninkan odaygaa, saaxiibayaal, 7dii sane ugu dambeysay saddex filim ayuu la imaaday, hal filim ayaa wuxuu u noqday filim blockbuster ah, saaxiibayaal, weliba all time blockbuster uu noqday RRR. Laakiin labada filim oo ka dambeysay Acharya iyo wixii kale iyo dadka ayaa qaadayay. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda waxay sheegayaan maadaama 7 sano ee saddex filim ay ku qaadatay, hadda waxaa lagu waramaa ayaa laleeyahay Lokesh Kanagaraj ayuu indhaha ku hayaa ninka lagu magacaabo Ram Charan. Lokesh Kanagaraj waa director hal sano oo hal sano wax ka yar filimada ku dhameynayo, haddana filimada waaweyn sida Leo, Coolie, Vikram wax hal sano ka yar ayuu ku sameeyey. Tiyaataradana waa la saaray, guulo lixaadna waa la gaa. Sheekadooda haba iska liidatay, laakiin tiyaatarada waa ay ka guuleysteen oo guul ayay ka keeneen. Filmadii film disaster ah mid noqda kuma jiro intaas dhammaantood. Waxaa ugu sheeko liitay filimka Coolie. Haddana filimka Coolie tiyaatarka wuxuu ka noqday film average ah oo guuleystay. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa Ram Charan meel kale oo hadda oo milicsanayo oo aan Sukumar markii laga soo taga aan ahayn Lokesh Kanagaraj haba yaraa tahay malaha. Haddii aad maqashaan ayaa laleeyahay warbixinta Lokesh iyo Ram Charan aan wada shaqeyna, haddii xan aa ku maqashaan xataa runsada, waa sax ayaa le. Wado kale oo haysto haba yaraa tahay mala. Directorada waaweyn sida Sandeep Reddy Vanga, Prashanth Neel iyo ninka lagu magacaabayo SS Rajamouli 2 sano, 3 sano.
Hal sano iyo bar ayay wada qaataa filimadooda, halka Ram Charan oo u baahan yahay 6 bilood ama 5 bilood filimka in lagu soo gebagabeeyey. Peddi sidaan wada ognahay 2 sano ayuu kusii dhowyahay filimkan duubistiisa intay socoto. Ram Charanna xaaladdu way kusii adagtaa, waqtigana waa uu kusii socdaa. Hadda marka Ram Charan iyo Lokesh ayaa si cad iskugu baahan ayaa laleeyahay. Lokesh wuxuu u baahan yahay filmo Tollywood oo kusoo laabto, maadaama filmadii Tamiil oo sameynaya sheekooyinkiisa la liiday, atoorayaasha Tamil Nadu meesha ay ka baxeen, Vijay siyaasad oo iska aaday, Ajith Kumar caajis loo iska noqday, Kooli hal filin, Rajinikanth hal filin oo sameynaa, fanka waa uu ka fadhiisanaa. Marka dhanka Tamil Nadu faaruq waayo, atoorayaal waaweyn ma joogaan. Sidaa darteed marka Lokesh wuxuu soo aaday fanka Tollywoodka. Hadda Allu Arjun ayuu la sameynaa ee 23 sanadkan oo bilaabaa, kadib wax filana ma haysto. Marka warbixinadu waxay sheegayaan Ram Charan ayaa ugu xigi doono after Allu Arjun markuu filimka u sameeyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo Hera Pheri 3. Hera Pheri 3, saaxiibayaal, ciwaan kale oo macquul ah ayaa kasoo baxay ninka lagu magacaabo Firoz Nadiwala. Firoz Nadiwala wuxuu dacwad geystay saldhig weyn oo ku yaalo magaalada Mumbai oo dacwad oo geystay. Warqad dheer ayuuna qortay. Wuxuu dhahay ilaa iyo maxkamadana diyaar ayaan la ahay. Wuxuuna dacweynaa shirkadii asalka ahayd ee iska lahayd filimkii Hera Pheri, shirkadii asalka ahayd iska lahayd ama filimkii asalka ahayd lagu magacaabayo Ramji Rao Speaking, filimkii la dhahay oo Malayalamka ahay, shirkadii iska laheedoo si toosa dacwo ugu gudbiyey, saaxiibayaal. Haddaba Firoz Nadiwala asaga filimkan hadda wax xuquuqa kuma laha. Xuquuqdiisii wuxuu ka gaday filimkan gebi ahaanba shirkadda lagu magacaabayo Good of Cup Film, shirkad la dhahayo oo iska leeyahay Akshay Kumar ayuu ka iibiyey. Sidaa darteed Akshay Kumar meeshii la rabay inuu duubo filimka oo isla markii lasoo saaro, shirkadan ayaa soo baxday oo asalkii ahayd, waxayna dhahday xuquuqda Hera Pheri anaa iskale, maxkamad ayaana dacwo geystay, mana la suubi karo. Hadda marka Firoz Nadiwala ayaa markaan soo jeestay. Kumar meesha oo ka baxay. Firoz Nadiwala wuxuu leeyahay xaqdarro ayaa filimkayga Hera Pheri lagu haystaa ayuu dhahay. Markii laga reebo filimka asalka ahaa ee xuquuqdiisa Rajmi lagu magacaabayo, aan dhehe sorry, Ramji Rao filimka lagu magacaabayo, xuquuqdiisa Koonfur Hindiya aniga ma lahaynuu yidhi, laakiin waxaan gatayuu yidhi xuquuqaadka kale ee gobolada Hindiya ayaan iibsadoo yidhi, weliba waan kaashay, cash ayaan ku bixiyay ayuu yidhi. Sidaa darteed waxaa dhacday yidhi markii 2000 xataa tiyaatarka aan saarayo, waxaa dhacday in bahalkii la ii hanjabay, la yidhi macnaha buuqa lagugu furaa, lacag bixi. Marxalad adag ayaa xilligaas ku jiray, lacag ayaana bixiyay si filimkayga loo dhaafo oo macnaha oo baad ahayd si filimkayga loo dhaafo, tiyaatarada la saaro. Laakiin hadda wuxuu yidhi wixii o dhan waa layskaga soo dabategay, adduunya waa isbedeshay, sharciga hadda xoogoo yeeshay. Hadda waxaan diyaar u ahay qof walba oo filimka Hera Pheri 3 ka dabalaalaado in aan maxkamadda lasoo tiigsado. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay xuquuqda Hera Pheri aniga ayaa iska leh af Hindiga markii uu yahay, uu dhahay ninka lagu magacaabo ee Firoz Nadiwala. Si cad ayuu u hadlay, wuxuu dhahay af Hindiga aniga ayaa iska leh, Kumaar ayaana ka iibiyey ayuu yidhi, cid ka hadli karta ma laha. Marka wuxuu dhahayna hadeertaan ilaa iyo maxkamad ayaan isla tegaynaa, shirkadii aniga dacwada igaga furtay filimka Hera Pheri 3 maxkamadda ayaa isla tegaynaa uu yidhi. Marka bahasha Hera Pheri 3 xuquuqdiisa way sii daba dheeraatay. Haddaba haddii Firoz Nadiwala uu leeyahay maxkamad ayaan isla tegaynaa, way sii daba dheeraata, saaxiibayaal. Kulley meeshii ay gasho waan ka war doonaynaa insha Allah. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Toxic muran kale ayuu dhexda kasii geli rabaa, saaxiibayaal. Muranka waa cusub yahay. Gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa waxay soo jeedisay ayaa la dhahay Yash iyo gabadha lagu magacaabo Geetu Mohandas ee ka codsatay muuqaalada anshaxumada ah ee Yash ay la sameysay gebi ahaanba in laga jaro filimka lagu magacaabayo Toxic, filimka Toxic in muuqaaladaas la jaro. Haddaana la jari karin oo aan laga maarminna, saddex meelood laba meel ka mid ah in laga bixiyo jaceylka, romaansiga iyo waxyaabaha oo anshaxumada. Waxay dhahday aniga Yashna dhex maray waxaan u baahanaya dhahday in la iga jara hadeertaan. Ayo hadday soo baraarugtaba gabadhan, filimkii taariikhdiisa lagu wareersanaya, hadeertaanna gabadha Kiara hadday soo baraarugto waxay leedahay muuqaalada oo anshax darada ah aniga iyo Yash aan suubinay in meesha la iga saaro ayaan rabaa ayay dhahday, haddii kale maxkamadda ayaan la tiigsana ayayba taagan tahay Kiara Advani. Walle meeshaan waxa lagu qarqarinaya wax waa ka jiraan, meeshaan waxa lagu qarqarinayo wax waa ka jiraan. Kiara haddii haddaba soo hadashay, meeshan waxbaa ku jira, saaxiibayaal. Filimka ugu xun, ugu wasaqnimada badan inuu noqdaa umaleynaa filimka Toxic. Magacabaa ka garaba, filim adi Toxic loo bixiyey ma waxaa ka sugaysaa in axaadiis iyo kutaab uu kuu akhriyo? Waa maya. Magacaba ka gara, Toxic waa sun.
Sun unbaa meesha ka helay. Sidaa darteed marka hadda waxaa la leeyahay buuqan ayaa hadda soo baxay. Kiara ayaana waxay codsatay in muuqaaladaas gebi ahaanba meesha laga bixiyo, haddaanan laga bixi karinna almiina xataa la yareeyo ayay taagantahay, saaxiibayaal. Haddii kale maxkamadda al isla taga ayay taagantahay. Gabadhii lagu magacaabayo Kiara Advani, saaxiibayaal, seefteeda ayay gasha kala baxday. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, Prithviraj Sukumaran filimkii uu hogaaminayay ee I Nobody lagu magacaabay, ugu dambeyntii waxaa laga soo bandhigay teaser aan inaba aan caadiyayn. 1 daqiiqo iyo dhowr iyo toban dhowr ilbiriqsi ayaa laga soo bandhigay. Filimkan waa film content ah. Prithviraj Sukumaran oo action jilay haddaa arki jirteen, filimkan waa content khiyaano, sheeko jawi degan ah oo khiyaano. Haddaa aragteen Dulquer Salmaan filimkiisii Lucky Bhaskar, waa aragteena umaleynaa, bangiyada iyo xisaabaha lacagaha oo af Soomaaliga oo iskule oo ku xaxalisanayo oo sida khiyaanaha oo ku sameynaya, waa tabtii, waa wadadii oo kale waa ay Nobody-gan oo ninka odaga ahay Prithviraj Sukumaran hogaamiyaha uu ka yahay. Nasiim Bashiir nin lagu magacaabay ayaana filimka director ka eh, waana nin fanka Malayalamka ku cusub, saaxiibayaal, waana directorada cusub. Sidaa darteed bisha July ayaana filimka la daawana nagu soo aadan. Teaserkaas filimka Patriot ayaa lasoo dhexgeliyay, aad ayaana loo ammaano, waayo teaser degan ayuu ahay, buuqbuuq iyo qeyle qeyle iyo mass iyo action iyo ma lahayn, alaab jawi degan ah oo khiyaano socota waaye, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka teaserkii waa la ammaanay. Filimkaana bisha July nagu soo aadan ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, waana sugi doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.